Dhib maba jiraba moogta, laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican meelaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin, yani kan danta ugu dambeeya ma lagu dhihin moogta. So haddii aa aragtid weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdelin.
Wacanoo wanaagsan, waa muuqaal kale daawadayaal. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa boqoradda Steelka ayaa live ay soo gashay, waxay kaga hadashay arrimo dhowr ah oo ka mid ah xaaladaha taagan ee iyada sida gaarka u haysta. Arrimaha ay dul istaagtay waxaa ka mid ah waxyaabaha ka jira furiinka iyadii sidoo kale Heykel Maxamed Muuse Hakuul. Maxay ka tiri arrimahaasi iyo sidoo kale arrimo kale oo dadka fajac iyo layaab ku noqday ayay boqoradda Steelka dul istaagtay amba ay ka hadashay. Muuqaalkan ayaan faahfaahin dheeraada ku bixin doonaa iyo hadda maxaa ka jira inay kala tageen iyadii sidoo kale Heykel. Wararkaasi ayaan faahfaahin dheeraada idinka siin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janalkan, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe janalka saarto oo aad gambaleelka furato si muuqaalada halkaan soo dhigna ay kuu soo gaaraan. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa oo inaga codsiya inaad like saarto muuqaalka. Like-tu waxay naga caawinaysaa in asxaab badan uu gaaro muuqaalkan. Maariya Abshir Maxamed, boqoradda Steelka, waxay ka hadashay dhacdooyinka ku gidaama nolosheeda ee sida gaarka iyada u saameynaya oo maalmihii ugu dambeeyay dadka qaarkood ay ka hadlayeen inay kala tageen iyada sidoo kale Heykel. Waxyaabaha ay dul istaagtay waxaa ka mid ah kala maqnaanshaha labadooda. Tusaale ahaan, boqoradda Steelka magaalada Hargeysa ayaa lagu qabay, waa ay kasoo tagtay Muqdisho ayay timi. Ma jirin caddeyn rasmi ah oo ku saabsan oo dadku ay wada ogaayeen oo ah sababta u timid magaalada Muqdisho, taasi oo dood badan dhalisay. Dadka qaarkood ayaa ku doodayay in boqoradda Steelka lasoo furay amba care ay kaga soo tagtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa 2 maalin ka hor ka tagay magaalada Hargeysa oo Malaysia aaday saygeedii Heykel Maxamed Muuse Hakuul, oo isagana dalka Malaysia arrimo gaara u aaday. Dadku waxyaabahaas ayay isku aadiyeen iyaga oo ka hadlayay arrimahaasi, waxyaabaha keena inay tahay in labadoodu ay iskhilaafeen amba ay kala tageen. Boqoradda Steelka mowduucyo dhowra ayay dul istaagtay. Mowduuca ugu muhiimsan oo aan ka soo qaadan karno waxaa ka mid ah inay si gaara kaga hadashay in dad qaarkood oo ka qayb galay amba daawanayay live-keeda inay usoo qorayeen amba ay weydiinayeen in ay kala tageen iyadii sidoo kale Heykel. Waxyaabaha qaarkood oo dadku ay durayeen waxaa ka mid ah in Heykel iyadu inay aad u jeceshahay oo aysan ka tegi karin. Mowduucaas ayay dul istaagtay, waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixisay arrimahaasi. Arrinta xasaasiga oo dadku ay shaki badan ka muujin waxaa ka mid ah in ay qaab kaga hadasha ay ahayd inay tiri: "Marnaba ha u joojin qof aad jeceshahay, mar uun ayuu kaa tegi doonaa, taasi shaki kuma jiro," ayay tiri. Oo mar uun qofkaasi xaalad weliba oo timaado dunidan intaad joogto, qofkii aad jeclayd maalin uun ayuu kaa tegi doonaa, taasi meel iga qor, ayay tiri boqoradda Steelka, iyada oo sheegaysa in qofkan bini aadam uu yahay, wax walba ay suurtagal ka noqon karaan, xaaladaha qaarkood isbedeli karaan, hadda uu ku jecel yahay beri uu ku nici karo. Taasi oo dadku isla markii ay sawirteen in iyada sidoo kale Heykel aysan isku fiicnayn, oo maadaama markii hore ay aaminsanayd in Heykel uu yahay seegeeda, jaceylkeeda, nolosheeda, marnaba aysan kala tegaynin. Hadda marka dadku shakiga ugu weyn waxa keena waxay tahay in ay tiri: "Qofka aad jeceshahay mar uun ama maalin uun ayuu kaa tegi doonaa, ee fadlan isku day inaad ka gudubto xaaladaasi markii ay ku qabsato." Keliya waxa ay ku gaabsatay oo ay tiri: "Adduunyada aniga waxaan u jeclahay hooyaday oo iga dhimatay, Allah u naxariisto. Qof kale oo aan isku halayn karo oo aad jeceylkeeda amba jeceylka aan u qabo aan dhihi karo wuxuu noqon doonaa mid waara oo intaan ka dhimanayo ma jirto," ayay leedahay. Taasi shaki weyn ayay abuurtay oo ah in iyada iyo sidoo kale Heykel ay kala tageen. Laakiin anaga si rasmi ah waxaan u haynaa xogta ah in aysan kala tegin iyada iyo sidoo kale Heykel, welina ay isqabaan, keliya ay arrimo gaar ah kusoo kala tageen, isku faraxsan yihiin, isjecel yihiin, isla hadlaan. Xogtaas rasmiga ah ayaan haynaa, balse muuqaalkan ay soo duubtay oo ay kaga hadlaysa arrimahaasi dadka qaarkood ay daawanayeen live-keeda ayaa keenay sababtaasi inay kaga hadasho. Sidaa daraaddeed faahfaahin ayay bixinaysa keliya ee taasi kama dhignayn in ay tiri waan kala tagnay aniga iyo sidoo kale Heykel. Marka dadka qaarkood ayaa fasirtay oo u qaatay amba yiri Heykel iyada waa ay kala tageen. Waxaan u caddaynaynaa daawadayaashana sharafta badan in arrintaasi aysan jirin oo ay tahay waxba kama jiraan, iyada iyo sidoo kale Heykelna ay isqabaan, isku faraxsan yihiin, keliya ay Malaysia iyo Muqdisho kala joogaan, dibna iskugu soo laaban doonaan insha Allah maalmahana soo aadan. Qof waliba markii xaaladaha u gaarka ah ee u yimi magaalo weliba, Kuala Lumpur ayuu jooga isaga, iyadana Muqdisho ayay joogtaa. Qof waliba markuu xaaladii soo dhammaysto ayuu dib usoo laaban doonaa oo la filayaa in Hargeysa ay mar kale ku midoobaan oo ay halkaasi tagaan. Marka Muqdisho ayay timid, reerkeeda ayay usoo xiistay. Sidoo kale xafladeeda qalinjabinta ayaa la filaya inay ka qayb qaadato oo ay halkaasi shahaadadii bachelor degree-ga ah oo nursing-ka ay baratay inay qaadato. Arrimuhu waa sidaas. Marka arrimaha kale oo dhaadheerka oo dadku ay wadaan amba hadal hayaan waa waxba kama jiraan.
Laakiin hadalka Boqorada Isteelka waxa ka keenay ay dadku inta u badan isweydiinayaan arrintaasi waxay tahay dadka daawanaya leefkeeda ayaa arrintaasi ku qasbay amba su-aala noocaas oo kale weydiiyey, iyadoo mar walba waxay xasuusinaysay in dunidii laga tegayo, qof waliba dad badan oo jiray oo isjeclaan ay kala tageen. Leeli iyo Qays ayaa kala tegay, Cilmi Boondhiri ayaa waayey qofkii uu jeclaa, Hodan Cabdulle. Marka qof walba qofkiisa waa macquul inay iswaayaan amba ay kala tagaan. Marka intaas ayay kala jeeday fasiraada guud markii dulmar lagu sameeyo oo dadka loo faahfaahayo. Laakiin ma jiraan dhacdooyinka amba hadallada dadka qaarkood ay wadaan oo ay doonayaan in ay ka baahiyaan labada lamaane quruxda badan ee isku faraxsan, noloshooduna ay tahay heer sare. Waxaan dalbanaynaa daawadayaal inaadan idinku laftigiina ku kalsoomin hadallada qaarkood ee baraha bulshada lagu baahiyo ee aanan ahayn xaqiiqda rasmiga ah ee la doonayo in lagu burburiyo qoys dhisan, qoys isku faraxsan, qoys isfahamsan, qoys isku kalsoon, qoys doonaya inay horumar nolosha ka gaaraan, in aanan tashwiish amba shaki lagu furin, khilaaf laga dhex dhalin. Dadku inta ugu badan waxay doonayaan sida iyagu yihiin inay dad kale ka dhigaan. Marka arrimahaas ay dadku inta ugu badan iskugu keenayaan. Marka waxaan dalbanaynaa inaadan ku kalsoomin hadallada qaarkood ee baraha bulshada lagu baahiyo, laakiin hadallada saxda ah ee rasmiga ah in aad dhegihiina ku dhibcisaan oo aad u fahamtaan sida saxda ay jirta. Muuqaalkan halkaasaan ku joojinaya. Intaan muuqaalkan xigdib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Dhib maba jiraba moogta, laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican meelaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin, yani kan danta ugu dambeeya ma lagu dhihin moogta. So haddii aa aragtid weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdilin, isku bahdilin inta ii habaaroosin.
Adduunka meel walbo waxay iga fiican hooyaday macaan, ma fahamtay? In wax ma ogid, wax aa ogtahay malaha. Soo maladana dembi waaye, maogtahay? Astaqfirullah dheh, Ilaahay gacmaha u taago iyo cafi dheh. Soo hadda dembigaa ku jirtaa. Waxaa jira dembiyo badan aa galno haddana aanan ogeyn micnihiisa. Soo anaa waxaa waaye waxay roo talo walaaltinimaan ku siiyey, saas darteed gacmaa taag.
Dhib maba jiraba moogta, laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican meelaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin, yani kan danta ugu dambeeya ma lagu dhihin moogta. So haddii aa aragtid weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdilin, isku bahdilin inta ii habaaroosin. Dhib maba jiraba moogta, laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican meelaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin, yani kan danta ugu dambeeya ma lagu dhihin moogta. So haddii aa aragtid weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdilin.